Kulan aad u ballaadhan oo ay isugu yimaadeen jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada Bristol ayaa waxa uu ka dhacay kulankaasi hoteel weyn oo ku yaala sentraalka magaaladaasi Bristol. Kulankan ayaa waxaa soo agaasimay gabdhaha reer Somaliland ee ka soo jeeda gobolka Maroodi Jeex, Arabsiyo iyo Gabiley, iyadoo nuxurka iyo ujeeddada kulankaasina uu ahaa in ay si booraan ama ay isgarab taagaan go'aankii ay dhowaan gaadheen golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ee ahaa muddo kordhinta 2da sannadood ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kalena waxa ay isgarab taageen go'aankii ahaa in 5 sannadood loo kordhiyo golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale jaaliyadda ayaa si mugiyo miisaan leh waxa ay u soo dhoweeyeen goobtaasi xildhibaan ka tirsan golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, Xildhibaan Cabdilqaadir Indho Indho, oo ku sugnaa magaalada Bristol. Haddaba dhammaanba dadkii halkaasi ka hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaanu ku sugannahay magaalada Bristol, jaaliyaddii Somaliland ee Bristol gaar ahaan waxaa soo qabanqaabiyey xafladdan hablaha ka soo jeeda gobolka Maroodi Jeex, Gabiley, Arabsiyo, Saaxil ayaa soo qabanqaabiyey, iyagoo oo ku soo dhaweynaya xildhibaanka Cabdilqaadir Maxamed Xasan Indha Indho, sida kalena ku taageeraya haddii Ilaahay idhaahdo go'aankii golaha guurtida.
Waxaan aada iyo aad u soo dhaweynaya marka ugu horeysa Xildhibaan Cabdilqaadir Indho Indho oo macruuf ah oo la wada yaqaano oo reer Hargeysa ah ayaan marka ugu horeysa soo dhaweynayaa oo lee ku soo dhawow.
Waxaan salaamayaa Xildhibaan Maxamed, Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Cilmi Indho Indho, xildhibaanka golaha guurtiga. Waxaan salaamayaa khiyaarta kale iyo suldaamada iyo waayeelka iyo waxgaradka dhinacyadiisa fadhiyay soo dhaweeyey. Waxaan salaamayaa hablaha quruxda badan ee haddii buxuunkii xafladda inoo qabtay sharafta badan.
Waxaanu ku soo dhoweynaynaa xildhibaanka oo lagu soo dhoweynayaa magaalo UK ka mid ah oo Bristol la yidhaahdo. Bristol waxa ay tahay magaalada ugu haysata ama ugu haddii eebba ku ron yahay aan lagula murmin soo dhoweynta iyo sharafta iyo martiqaadka Somaliland.
Waxaanu ku dari lahaynuun inaan taageero u muujinno, maadaama uu ka socdo golihii guurtida. Dad badan baa waxay yidhahdaan golaha guurtida in badan bay biirsadeen oo kororhka ay kordhisteen way badan tahay, laakiin anugu waxaan ahay dadka aaminsan intaa iyo in ka badanba inay kordhistaan. Waanan sababaynayaa, sababtoo ah waxa weeyaan guurtidu marjicii loo noqonay wey.
Garab istaaga xildhibaanada 5ta sannadood loo kordhiyey ee golaha guurtida, madaxweynaha kordhiskiisay u kordhiyeenna, insha Allahu tacala intay arrimuhu hagaagayaan ee doorashooyinkiisa soo gaadhayaan xilligii loogu talagalay, system ahaan ay u noqonayso time wanaagsan oo loo wada helo waqti, iyagana waanu ku hambalyeynanaa.
Waxaan xalkan isira dul taagayaa waxqabadka madaxweynaha qaranka. Madaxweynuhu wuxuu qabtay horta oo ugu horeysa nabadgelyada Somaliland oo uu aada u xoojiyey. Kow, ta labaad, maxaa ahayday, dekedda Berbera uu weyneeyey.
Dalka waa layna wada leeyahay, aynu ka fikiro waxaynu ku soconno.
Sidoo kale Cabdilqaadir Indhaindho ayaa waxa uu halkaasi ka jeediyey khudbada aad u ballaadhan oo dadkii halkaasi ama goobtaasi ku sugnaa ay aad uga mafsuudeen, iyada oo uu ku guubaabiyey wax wada qabsiga iyo iskaashiga qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland inay jaaliyadaha dibadaha ku nooli ay gees uga soo wada jeestaan.
Waxaan idinka warramayaa waddankii annaga wax warwar la yidhaah iyo wax buuq la yidhaah iyo wax faataadhug la yidhaahdo midna golaha iyaga ma yaalo. Golaha iyagu waa golo guurti, 82 nin baanu nahay. Saleebaan baa guddoomiye noo ah. Somaliland oo dhan baanu ka koobannahay. Go'aamada iyadu wax 75 ka yar kuma soo baxaan. Waxaanu ilaalinaynaa wixii aad dhisteen ee weliba qurbajooggiinnu aad kow ka ahaydeen, nin kama baydhin. Markaa golihii guurtida ee maanta aada xafladda u samaynaysaan iyo soo dhoweyntaydaba iyo muddo kordhintii aanu samaynay oo aad sidii gobollada iyo degmooyinkii Somaliland Degmadii ugu horreysay ee ka jawaabtay aad tihiin, aad iyo aad baan idinku hambalyeynaya.
Cinaawi Cismaan Ducaale iyo Dalmar, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Bristol.